Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, inta islaam ah oo ummadda rasuulka oo uu soo gaaro fiidiyowgaas aan soo diray ha gaarsiiyo meesha uu ku socdo iyo dadka wixii garanaya ninkaa sheekadaas qisadaas aan hadda ka warami doono ay maaragtay haysato. Walaalayaalow, maanta waxay ahayd Khamiis, habeennimadii baan seexday, soom baan iska niyeystay intaan 5 saaco habeennimo maxay ahaydtay biyo iyo wax cabay, soom baan iska niyeystay. Habeen barkii baan soo booday, waxaan damcay, waxaan mooday in salaadii subax iga tagtay. Haddaan soo booday moobeelkii baan kula lalay, waxaan fiiriyey waqtigii salaada, mise salaadii ma dhowo. Hurdadii baan ku noqday. Hurdadii markaan adigu in hal saaca hurday ayaa waxaa laysoo hordhigay Ilaahay subxaanahu watacaala wax laga magan galay, addoomahana ruux kastoo Ilaahay abuurtay uu sugayo waqtigii qiyaame oo ummaddu ban cidlo ah oo aan geed lahayn oo guri lahayn oo ood lahayn oo maro lahayn dhooban tahay, in ili inaya wax ka arag iyo inaan af lagu sheegi karin. Markaan dadkii arkay waa naxay. Meel ishaydu qabato ayaa waxaa soo ordaaya nin kafnan oo meeshuu sidaa cagu dhigaaba 10,000 dad ka badne ka soo baxayaan dhulka. Ninkaas waa cararaya, waa ordaya, waxaan ku leeyahay sida diyaaradda oo kalu u lalaya. Cagaha labada cagood meeshuu saaraba waxaa kor uga soo baxaya oo dhulka ka soo boodaya dad aan ishayda iyo dhegtayda midna qiyaasi karin. Ninkii sidii u soo ordaayey baa nin wuxuu yidhi, ninkaa ma aragtaan? Saaneen haa, aniguna waa naxsanahay oo waa baqsanahay, meesha la tuban yahay, meesha imtixaankeeda, meesha inkaarteeda, waxa weeye ummaddu meeshay dhooban tahay, meeshay qaaqaawan tahay, ummad qaawan iyo wax dhar qaba iyo wax booyaya iyo wax. Ninkaa halkaa ordaaya ma aragtaa buu yidhi. Haa, waa arkaa. Wuxuu yidhi ninkaas aad u jeedid meeshuu cagta dhigaba kunka qof ka soo baxayso waa camalkiisii adduunka uu ka hayay. Markaasaan inta naxay waxaan ku yidhi, war camalkuu hayay muxuu ahaa ninku? Wuxuu yidhi intaasoo ummadihii isagay cayrsanaysaa, 40 sano camalkiisii weeye buu yidhi, intaasi xaqay ku leedahay bay ka doonaysaa. Dabada waxaa soo yaacaya dad inta ishaydu aniga qabato ee aad yaabaysa intay tira leegyihiin. Meel alliya meeshuu cagta dhigana waxaa ka soo boodaya dad ka tira badan dadka isaga cayrsanaya. Markaasaan waxaa yidhi, innaa lilaahi waa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi waa innaa ilaahi raajicuun. War ninku dadka muxuu ka cunay? War ninku dadka muxuu ka cunay? Suuye ninkii oo ma garanaysa adigu? Intuu iga naxsaysaa nin maya garan mayo. Ninku kafantii uu qabriga kala soo baxay buu la ordaya. Wuxuu yidhi ninkaasi waa madaxweynihii hore Somaliland, 40 sano camalkiisiibuu wataa saaka. Kuwo badan oo sida meesha uu kusii ordayaana wuxuu yidhi waa Gaalkacyo, halkaa uu kusii rooraya ma aragtaa, waa Gaalkacyo buu yidhi meeshaa uu ku ordayaa. Saakana wakaa camalkiisii, cagta meeshuu saaraba 1000 qof baa kasoo boodaysa oo isaga xaq ku leh oo cayrsanaysa. Markaasaan waxaan ku yidhi bismillaahi araxmaani araxiim, oo maxaa Gaalkacyo uu ka doonsuyan? Samigoodaa samigiisaa jooga buu yidhi, samigiis ayaa jooga, yaa sidaa isaguna isagoo loo cayrsanaya buu soo baxayaa buu yidhi. Marka dadka waxaan ka codsanayaa intii islaama oo ummadii rasuulka ah oo islaama oo ummadii rasuulka ah, fiidiyowgaa ninka inay ninkaa gaarsiiso. Waa Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Ma mudno inaan Siilaayan niraahno, waayo inuu raalli ka nihiy annagu in kaleeto ma naqaan. Ilaahu naga masaabax rabbigayo. Waxaan ka codsanayaa ninkaasi naftu inta ay ku jirto bannaanka inta isa soo taago yaa oo waxa uu sito dhigo inuu dadka ay cafiya yidhaahdo, inuu ummadda ay cafiya yidhaahdo, 18-ka gobol oo Soomaaliyeed intuu tago ummadda ay cafiya inuu yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa fiidiyowga inaad dadka gaarsiisaan. Ninkaas dhib baa haysta, ninkaa dhib baa haysta, keligiina maaha, ummad badan bay haysataa. Inta islaama ummadda rasuulka ay fiidiyowgaa ninkaa ha gaarsiiso oo ha ku ifadgarayso intuu dunida saaran yahay oo naftu ku jirto, ummadda ay cafiya ha yidhaahdee. Yaa ummad dhibaata haysata, ummaddaan xala arkay oo ordaysa.
Oo qabriga ka soo boodaysa oo ninkaa labadiisa cagood rooraysa. Ilaahayow, adigaa Rabbiyow garanaya meeshaad ku hayso. Rabbigayow, kuwo badan baana la mida, isaga keligiis maaha. Ummadda islaamkaana waxaan ka codsanayaa qof waliba qofku wuxuu qabay inuu iska cafiyo. Ruux kasta naftu intay ku jirto fiiftu oo aan qabriga la dhigin oo aan dhulka iyo cirkuba isaga ku gariirin oo qiyaamihiisu yeerin, waxaan idinka codsanayaa qof kastaaba inuu qofka kale cafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.